Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamij gaara oo runaantii aanu ku eegi doono arrimaha carruurta. Gaar ahaan waxaan maanta ku eegi doonaa dhinaca kindergartenka ayaan ku eegi doonaa iyo waajibaadka saaran hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba waajibaadka saaran dhinaca shaqaalaha kindergartenka. Waxaa marti noogu ah Nasriin Khadar ayaa noogu ah marti oo dalka Jarmalka degan, gaar ahaan gobolka Niedersachsen degan. Soo dhowow, Nasriin ay walaal.
Waan dhowo walaalka, waa mahadsan tahay. Magacay waa Nasriin Khadar Axmed, saas soo sheegtay. Waxaan deganahay waddanka Germany, gaar ahaan gobolka Niedersachsen. Waxaan ahay hooyo wadankan carruur ku haysato, ku korsata.
Nasriin, muddo ayaad waddankan deganayd. Waxaan rabnaa inaad sawir guud ka siiso horta waxbarashada carruurta ee, maxaan ku raha, barbaarinta hore siday u bilaabantaa. Bal qof aanan sawir ka haysan u sharax haddii lagu yidhaahdo, seed ugu sharaxi lahayd bal?
Walaalkay, hadan su-aashaas si guud aan uga jawaabo, ilmaha ugu horeyn barbaarintiisu waxay ka bilaabantaa guriga oo waxay ka bilaabantaa hooyada. Waayo markuu ilmuhu dhasho, ugu horeyn waxaa barbaariya waa waalidkiisa, hooyadii iyo aabihii. Kabacdi markaan waddankan aan ku noolnay, wuxuu maraa ilmuhu siyo markuu ay hooyadu barbaarisay ilaa sanadka koobaad. Waxaa laga yaabaa kadib inuu ugu yaraan sanadka koobaad inuu kaga baxa dibadda, uu aado meel iyago carruurta lagu xanaaneeyo loo yaqaano kindergartenka ama kiitada ama kejeega, kolley qofka siduu yaqaana, ama xanaanada. Marka ugu yaraan ilmuhu wuxuu meeshaas ku bilaabaa hal sano, laakiin waxaa soo hoos galo oo laga yaabaa oo waddankan aan ku noolay ka jira wax la dhaha Tagesmutter, ama hooyada iyaduna xanaaneysa carruurta oo ku xanaaneysa gurigeeda, oo laga yaabaa xataa ilmo isagoo 6 bilood jira inay, maad aragtay, hooyadaasi ay hadday shaqaysanaysay ama hooyo wax dhiganaysay ahayd inay ilmaheeda usii dhiibto, kadib danaheeda soo fushto muddooyin saacado kooban oon maalintii oo dhan hayn sida kindergartenko 3 ilaa 4 saacadood ah. Laakiin ugu horeyn barbaarinta ilmuhu waxay ka bilaabantaa guriga iyo hooyada iyo waalidka dhalay. Kadibna waxay martaa processka wadankan aan ku nool lahay iyo kulli wadamada Yurub oo dhan, oo ah inuu ilmo maaragtay lagula xanaaneeyo haddaad rabtid inaad tagtid ama haddaad rabtid inaad wax dhigatid. Wuxuuna ilmuhu maraa, maad aragtid, processyo kala duwan, wuxuu qaataa waqtiyo kala duwan. Ilmaba, maad aragtid, ilmuhu 1 ilaa 3 sano wadankan aan ku noolahay wuxuu tagaa qaybta la yidhaha Krippaha. 3 sano ilaa 6 sano oo inta iskuulka gaadhayna wuxuu tagaa qaybta la yidhaha kindergartenka. Hooyooyinka qaar baa ilmaha waxay ku geeyaan xanaanada hal sano, hooyooyinka qaarna waxay la sugaan 3 sano, maadaama wadanka Germany aan waxaan ku noolay Jarmalka sida sharciyana waxaa hooyada xaq u leedahay ilmaheeda 7 3 sannadood inay gurigeeda ku barbaariso, ku hayso, kadib inay xanaanada geyso. Marka haddii sano kadib ilmaheeda ay barbaarinta guriga kadib ay xanaanada geyso, wuxuu ku bilaabayaa 3 sano. Inta ka horeysana wuxuu ku bilaabaya hal sano, wuxuu tagaya qaybta Krippaha la dhaho.
Nasrinay, waan yaryaraysanaynaa. Markuu ilmuhu bilaabayo ama Krippaha ama kindergartenka bilaabayo, ma dowladdaa ku soo raadsanaysa mise adiga ayaa dalbanaya?
Krippaha maya, adiga ayaa dalbanaya, maadaama hooyadu xaq u leedahay wadankan 3 sannadood oo Elternzeit ah ugu yaraan saddex, waaba 3 sano sharciga u go-an, laakiin ugu yaraan waa hal sano inay hooyadu ilmaheeda barbaariso ay la joogto. Adiga markaad rabtid ilmahaaga inaad hal sano ku dhiibtid, adiga ayaa raadsanaya meesha ilmahaaga lagu xanaaneynayo, ama ha noqoto qaybta Kitada ama ha noqoto Tagesmutter, labadaba adaa raadsanaya, dowladda kuma soo raadsanayso. Wadankan aan ku noolahay, Germany.
Waxaa jirta hooyooyin hadda carruurtoodu ay geli doonaan kindergartenka oo amase Krippahaaba ay geli doonaan, luuqadii iyo wixiina ayna u bilaabnayn oon waxba aanan kayn ka fahansanayn. Waxaa su-aasha ay isweydiinayaan ah, isla goobtaasi wax turjumaan oo u dhaxaynaya waalidkaas iyo qoladaasi, maxaan ku dhaha, ama Krippaha ha noqoto ama ha noqoto kindergartenka, ma jiraa marka?
Maya, sidaan isla wada ognay ama qof kasta kulle Germany joogo carruur yar haysta carruurtiisa xanaano kasta ay og yihiin, xanaanadu wax turjumaan ah oo ay leedahay kindergartenku ama Krippuhu, wax turjumaan ay leedahay oo loogu talagalay waalidka ajaanibta ay carruurtoodu meeshaas aadayaan ma jirto, ilaa ilmaha, maad aragtay, u baahan caawimaad dheeraad ah oo loo baahan yahay waalidka in wax la fahansiiyo mooyaane. Laakiin ma jiro ilma, maad aragtay, turjumaan uu kusii sugayo meeshaas. Waa inay hooyada iyo waalidkaasi iyagu sidooda isku dabaraan.
Waxaa dhacday inta badan carruurtu markay yaryar yihiin waa, maxaan ku dhaha, dhibaato badan yihiin, iyaka walaalahaaba wax isgaadhsiiya mayane, maxaan ku dhaha, meelahaasuu ka yuu ka dhacaya. Haddii ilmahaagii oo ay tabaa ay hawli ka muuqato, dhibaata ka muuqato, aad kindergartenkii geyso, maxaa macquula oo adiga kaaga imaan kara?
Horta kindergartenku wuxuu leeyahay, markuu ilmahaagu xanaanada bilaabayo, ugu horeyn waxaa lagu soo siinayaa liisto. Liistadaasay ku qoran yihiin wax alaale wuxuu ilmaha uga baahayay kindergartenka ee muhiimka ah, sida Hausschuhaha ama kabaha guriga uu ilmaha isku joogayo meeshaas guriga dhexdiisa, iyo kabaha madaragtay qoyaanka iyo loogu talagalay roobka iyo xilliga madaragtay dhulka qoyaha inuu marka ilmaha markaan oo talagalay looga dul xidho, iyo shindadu ilmuhu wax ku qaadanayo, iyo cuntada weelka cuntada loogu ridayo. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Laakiin intaas marka laga yimaado, intaas waa inta iyagu kusoo qorayaan ee sida caamka ah maad aragtay ilmuhu u baahan yahay. Intaa laakiin marka laga yimaado, waxaa jirta maad aragtay ilmahaaga way eegayaan, maadaama maad aragtay ilmahan uu guri kasoo baxaayo, ilmahaaga wuxuu tusaale u yahay adiga ayuu kaa turjumaya. Markuu banaanka kaaga xanaanada aado, wuxuu ka turjumayaa waalidku kasoo baxay. Ma waalid ilmahan dayac tiraya mise waa waalid ilmahan maad aragtay aan yani dayac ka ilaalinaya, mise waa waalid dayacaya? Saas daraadeed waxaa looga baahan yahay maad aragtay ilmuhu waqti kastoo lagu jiro dharkiisa inuu xidhan yahay. Waqti waa inuu xidhaa dharka loogu talagalay, waqtiga waa inuu xidhaa kasoo hara oo marka isfasirinka la geliya ama banaanka loo saarayo, waa ilmahaaga waqti qabowga waa inuu koofiyadiisa, waa inuu golofkiisa, waa inuu shaalkiisa, intuba waa inuu la socdaa. Hadduunu la soconin, waxaa laga yaabaa xanaanadu waxay leedahay dhar loogu talagalay oo maad aragtay lasii amaanaysiiyo waalidkaas, kadibna uu soo celinayo maalinta. Markaadoon dharkii komplete ilmahaaga aan wada xidhin, ilmahaaga dhar way kusii amaanaysiinayaan ama kusii yacni deyminayaan. Kadib marka gurigaa geysa, hadhow waa inaa soo maydhaa, soo celisaa. Marka koowaad haddii la siiyo, marka labaad la siiyo, yani adaa lagugu eegaya. Taasna waxaad kasoo cadaanaysa eegitaanka adiga lagugu eegayo, waxaa kasoo cadaanaysa xaqiiqada dharkaayo waalidkaas ku dhex jirta. Marka waxa weeyaan hooyada iyo waalidku markastaba ilmaha in wuxuu u baahan yahay ay la socdaan. Waktiga lagu jirana waa in maad aragtay wakti kastaba dharkiisa la isticmaalo. Afar waqti baa jira oo Jarmalka ama waddan kastaba, adduunkaba afar waqti baa jira. Afartaa waqti waa in dharkooda la isticmaalo oo ugu caansan yihiin waqtiga qabowga iyo waqtiga kulaylka.
Waa gartay. In maxaa waajib ah oo hooyada markaasi ilmaheegu kindergartenka uu dhiganayo, maxaa waajiba oo ah inay taqaano ood odhan kartaa kow iyo labo iyo saddex waa muhim inay hooyadu taqaano oo waa lagama maarmaan?
Kow, maadaama lahayn aynu joogno, maadaama luqada aynan lahayn lagu hadlaayo, waxa muhiim ah kow inay horta luuqada hooyadu luuqada taqaanto, ama guud ahaan familku, aabaha ama hooyadu, waa in mid ahaan maad aragtay uu luuqada si fiican u yaqaana, si maad aragtay xaqiiqada rasmiga ah meesha jirta uu ogaado, dadkana ay isku fahmaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee hooyada looga baahan waxay tahay inay tahay hooyo soo jeeda oo active ah oo marxalad kasta oo meeshaas ka jirta yacni la socota. Subaxii markuu ilmahaaga xanaanada tago, waxa waajib kugu ah eed gurigaaga ka qaado. Waxaa laga yaabaa carruurta qaar guriga ayaa lagu sii quraacsiiya, carruurta qaarna cuntada loo qaada. Waxa waajib kugu ah ilmahaagu haddii guriga lagu quraacsiin jiray uuna subaxa quraac kaa cunin, intaad quraacdiisa qaadid inaad horta u sheegtid oo tiraahda: "Ilmahaygu saaka muusoo quraacana, iisii quraacsiiya." Waa ta koowaad, waa waajibka hooyada saaran. Waajibka labaad ee hooyada saaran waxa weeyaan inay la shaqayso dadka ilmaheeda haaya, oo maad aragtay hadduu ilmaheedu habeenkaa si fiican u seexanin oo uu maad aragtay hurdada ku yarayd ama uu soo toostoosay, waa inuu sheegtaa. Hadduu intuu habeenkaa yara xanuunsaday oo xumaday qabatay, kadibna subaxii ladnaaday ama xilliyadii dambe habeenkii ladnaaday, sabab looga joojiya meeshana aysan jirin, hooyadana ama wax dhigato ama ay shaqaysato maad aragtay oonay aanay guriga joog karin, inay u sheegto oy tiraa: "Ilmahayga marxaladaas waxaa ku jiray, la socda, ka warhaya." Midda kale waajib ah waxa weeyaan inay hooyadu ay waqtiga ilaaliso, maadaama subaxii dadkani ay plan leeyihiin oo maad aragtay waqtiba ay wax qabtaan, oo subaxii xilli la quraacdo, carruurta wada quraacdaan, xilli maad aragtay carruurta loo sheekeeyo, ay processyo fara badan oo iyagu balaan u gooniya maadaama shaqadoodii ay leeyihiin, inay hooyadu waqtiga aad u ilaaliso oo waqtiga loogu talagalay ilmaha geyso. Inkastoo xanaanada sida la sheegay caamka ah waqtiga geenidu aanu muhiim ahayn bay dhahaan, laakiin Waxa muhiim ah kulley inuu hooyadu waqtiga ku xisaabtanto geynta iyo soo qaadidaba, iyo hooyadu inay dadka awlaadeeda hayso markay xanaanada kasoo qaadayso ay u mahad celiso, maadaama ay awlaada la barbaarinayaan, maadaama yacni dadka waaru way ku shaqaysanayaan, lacag bay kaa qaadanayaan, balse waxaad ogaataa lacagta waxa ka muhiimsan ilmahaaga. Ilmahaaga laguu sii dayactiray, laguu sii ilaalinaya, laguu sii xanaanaynaya, inaad markaad ilmahaaga kasoo qaadisid dadka aad u mahad celiso. Mid kale muhiim ah hooyada waajibka saaran wuxuu yahay, maadaama dad ajaaniba nahay, siibo Muslim nahay, haddana madow nahay, waxaan ka turjumaynaa qoomiyado dhan iyo diimo dhan, in hooyadu akhlaaqiyan ay, maad aragtay, hooyo akhlaaqiyan wanaagsan tahay oo sawir qurux badan laga qaadan karo.
Waad maxaa si fiican baad u sharaxday, waxaanan jeclahay inay ku qancaan. Bal ka waran, Nasriinay, waxa weeyaan ilmahaaga isagoo kindergartenka jooga hadday wax ku dhacaan oo ay dhibi ku dhacdo, ma toos baa dhakhtarka markaaba loo geynayaa mise horta aday ku soo wacayaan?
Laba siyaabood baan u kala qaadaya markuu ilmaha nabarku ku dhaco. Ilmaha, maad aragtay, wuu dhici karaa oo wuu ciyaaraya. Intaa ilmaha hadduu nabar halis ahi soo gaadho oo ilmahaasi caawimaad degdega u baahan yahay, qofna ma raadinayaan, waalidkana ma raadinayaan. Ugu horreyn waxay badbaadinayaan ilmaha. Waxaa laga yaabaa ambulance intay wacaan, isbitaalka geeyaan, kadib lagu soo wargeliyo, lagu dhaha ilmahaaga waxaasaa ku dhacay, isay wax u sheegaan. Haddii uunu ilmahaagu, taas waa qodob. Haddii ilmahaaga aan jug weyne aanay gaadhin oo, maad aragtay, intay isla eegeen unu wax badan oo dhibaato aanay haynin, markii aad tagtid eed ilmahaaga soo qaadaysid baa laguu sheegaya, lagu odhanayaa ilmahaagu waxaasaa maanta ku dhacay. Laakiin haddii ilmaha dhibaata soo gaadho, waxa muhiim ah badbaadinta ilmaha. Kow, waxay badbaadinayaan ilmaha, waxay geynayaan dhakhtarka iyo meel iyagoo loogu talagalay.
Su-aasha kale aadka muhimka u ah waxa weeye, ma dhacdaa mararka qaarkood in markay ilmahaagii ku arkaan inuu dayacan yahay oo dayac ka muuqdo, inta aan adiga laguu sheegin, ma dhacdaa inay hay-adaha u qaabilsan, maxaan kula, dhinaca carruurta iyo Jugendamt ka mid tahay inay wargeliyaan adoona horta laguu digin oo wax laguu sheega, ma dhacdaa?
Haa, horta waxay ku xidhan tahay kolba qofka ilmahaaga haya iyo, maaragtay, processku ilmaha iyo dadka xanaaneynaya. Group kasta group, horta kindergartenku wuxuu leeyahay group group buu leeyahay. Groupkaas waxa qofba si guud, maaragtay, mas-uul uga ah. 4 ilaa 5 qof bay meesha joogaan. Afar, hal qof baa documentiga ururiya, ilmaha xaaladooda si gooni ula socda, kolba processka ilmaha gudbiyo oo, maad aragtay, documenti gareeya oo qaybta kale xanaanada informationka ururisa u gudbiya. Haddii qofkaas uu qof fiican yahay, waxaa laga yaabaa markay arkaan ilmahaaga oo dayacan ama xagga dharka ama xagga jasamka ama yacni, maad aragtay, xagga cuntada, inay marka ugu horeyso kuu sheegaan, ku dhahaan ilmahaagu dharkaas uu baahan yahay, cuntadaas caafimaadka lagu bay, sida cuntooyinka hadda ilmaha macaan fara badan loo qaado, jukulaato kale loo qaado, Nutellada waxa la dhaho, oo, maad aragtay, waxyaabaha naturalka caafimaadka u fiican ay ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa inay adiga kuu sheegaan, ku dhahaan sidan wax ka bedel. Haddaad waxba markaa ka bedeli weydid oy markuu sheegaan, laga yaaba haddana qofka hadduu ku fiican yahay labaad inuu kuu sheego. Haddaad markaa waxba ka bedeli weydid, waxay u gudbinayaan meelayoga hay-adaha caruurta si ilmahan, maad aragtay, xaaladiisa si gooniya loola socdo. Waanay dhacdaa in qofka qof yani yara ad adag uu kusoo hagaago oo, maad aragtay, uu markiiba uu dhaha ilmahan wuu dayacan yahay oo uu gudbiyo Jugendamtiga waddankan aan ku noolahay ama hay-adda qaabilsan caruurta. Labada siyaaboodba way dhacaan.
Waxaan inta badan maqalaa oon hooyooyinka Soomaaliya ka maqnaa, ilmahaygii qalqaali buu noqday oo kindergartenkii waa laga soo eriyey. See looga eriyaa markaa kindergartenka? Ma dhacdaa in laga eriya carruurta?
Horta wax kastaa Vertrag ay ku qoran yihiin. Kolley dadka Soomaalida ama qofka hadduu luqadu, maad aragtay, ku yara adag tahay, Vertraga ayaa ku qoran tahay sababaha ilmaha Kündigungka loo siiyo ama looga eri kara xanaanada. Oy ka mid tahay ilmahagu, haa, hadduu ilmahagu zaaid yani uu qalqaali u yahay, dadka dilaayo, carruurta kala dhibaataynayo, waxay eegayaan waxay horta caafimaadkiisa markay tijaabiyaan, waxay geenayaan meelayoga loogu talagalay. Haddii markaa ilmuhu maskixiyan ama siyaabo kaloo wax u qabo, waxay geynayaan meelaha loogu talagalay carruurtaas oo totalis carruurta kale waa laga dhex saaraya.
Iyo waxaa jira caruur Soomaalideenu, badanka caruurta Soomaalidu aad bay active yihiin, sababta waxa weeyaan cabitaan fara badan baa cabaan, macaan fara badan bay cunaan. Maad aragtay, guriga markay imaadaan sharaab fara badan baa la siinaya, yogurt baa la siinaya, ilmihii energy zaa'id u fara badan buu haystaa. So marka uu ka awood badaya caruurahan kale wadanka u dhashay, saas daraadeeda waxaa laga yaabaa inuu ka ciyaar bato, uu maaragtay ka qalqaalisanaado, ka orod bato. Qalqaali wax la yidhaha ma jira, laakiin ka orod bato, uu ka activesanaado. Haddii marka laba sibay u kala baxayn, hadduu ilmahaagu maaragtay sida kastoo active yahay, ilmo marka la idhaa fadhiiso, waxaan jooji, amarka qaata hadduu yahay, okay weeyaan, wax dhibaata ma ilayso, ilmahana xanaanada lagamana saarayo, adigana dhibaato kuma soo gaarto. Haddii laakiin ilmahaanu amarka qaadan uu ahayn, waxaa laga yaabaa inay raadiyaan meelayoga caruurta loogu talagalay in lagu xanaaneeyo. Dad baa jira u tababaran oo maaragtay xanaanada carruurta ugu yimaada ama guriga ugu yimaada ama meel loogu geeyo oo ilmaha concentrated waxa la idhaa bara inuu ilmuhu xasilo. Hadduu intaas maaragtay ilmaha uu kasoo bixi waayo, yani dibadda laaga dhigaya. Marka horena Vertrag waxaasoo dhan iga ku cad yihiin, oo waxaan rabaa inay maaragtay waalidku Vertrag intaanay saxiixin ka hor maaragtay ay akhriyaan waxyaabaha necessaryga ah, maadaama saxiixaysid. Waxa maaragtay waxaa jira qodobo uu leeyahay kindergarten kasta, iskuul kasta process uu maaragtay isagu gooni isku maamulo. Marka processka waxaa muhiim ah inaad akhridid ood ogaatid waxa ku dhex jira iyo waxa kaaga iman kara, waxa faa'iido ku ah iyo waxa khasaaro ku ah labadaba.
Waxaan kolka soo gaarnaa gabagabadii barnaamijkan, ayaan kolley soo gaaraynaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, ilmuhu macnaha waxa weeye inuu cuntada sida loo cunayo uu yaqaano, muhiimad intee in leeg bay leedahay kahor intaanan kindergartenka loo dirin?
Haa, weliba caruurta Soomaalida muhiimad muhiim, yani role muhiimay ka ciyaartaa inuu ilmuhu barto inuu horta ilmo keliga wax cuno uu yahay. Laba, inuu ilmuhu barto sida midida iyo malqaacadda iyo bilaarka wax la iskugu cuno. Annaga Soomaali baa nahay, gacantaan isticmaalnaa. Waxaa laga yaabaa xataa ilmaha marka hooyada cunto baraso inaan gacanta wax ku siiso, annagoo dhan baa gacanta wax ku cunaa. Marka ilmaha way ku adkaanaysaa markuu xanaanadii tago, maadaama qacan lagu cunayno, wixii wax lagu cunaya ay malqaacad iyo bilaar tahay, inuu maaragtay cuntada uu cuno isagoo keligii uu isku filaado, aad bay ugu adkaanaysaa. Midda labaadna waxa weeyaan, ilmaha annaga dad Soomaaliya haddaan nahay, waxaan isku daynaa carruurta inaan qasabno inaan cuntada anagu siino ilaa adigu aad yani waqti fara badan baananu haynin inuu ilmuhu keligii ritaaqo oo maada degdeg fara badan baa dadka ku jira ajaanibtii Soomaalida. Weliba Soomaalida markan ka hadlayno, waxaa rabta hooyo deg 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 inay maaragtay ilmaha cuntada u siiso. So marka ilmaha waxay geenaysaa xanaanada ilmihii oon gacantiisii wax badan ku cuni karahayn, waxay geenaysaa ilmihii oo mididii iyo malqacadii iyo bilaarkiisii la isku qabsada aan garanahayn. Kadibna mudda ayay ku qaadanaysaa ilmuhu inuu la qabsado. Marka hooyooyinka waxaan kula tali lahaa, hooyo markaad isku diyaarinaysid inuu ilmahaagu xanaano kuu aado ama kirbaha kuu aado ama kindergartenaha kuu aade, in aad kow bartid ilmahaagu inuu selfständig noqdo, isku filaado, isagoo gacantiisa wax ku cuno, iyo inaad bartid sida malqacadda iyo midida loo qabsado. Waa muhiim, aad bay muhiim ugu tahay ilmaha.
Intaan kusoo gabagabaynaynaa waa mid iska caamo oo dadku runaantii ay carruurtooda ka arki doonaan. Subaxdii buu cunugaagii kacay, mar alla markaad iskuulka kusoo hadal qaaddo waa isku ooyayaa, moogtahay, iskuul ma tegayo, kindergarten ma tegayo, kindergarten ma tegayo, waa ooyayaa. Marka sidaasoo kale aad dhacdo, maadaama ood Nasire hooyo tahay oo laba caruur ay ku dhigtaan kindergartenka, adigu ay aragnimana u leedahay, ilmuhu noocaasoo kale markuu sameeyo iskuulka uu kindergarten ka soo boodo, qofku waalidku muxuu samaynaya ay tahay inuu sameeyo?
Horta laba siyaabood baa u sabab ah ilmuhu inuu xanaanada diido. Maad aragtay, kow, ilmaha inuu maad aragtay waalidka la sheekeysiga waalidku ku yaryahay oo inuu ilmuhu una ka dhaadhegsanin. Subaxii markuu waagu baryo inay shaqadiisa inay isagu baxo, uu meesha loogu talagelay aado, kadibna uu ilmihii maad aragtay maanta oo dhan uu ooyo, ma doonayo, yani guriga inaan joogaan rabaa, waxyaabaha kale guriga yaala, TV iyo waxyaabaha uu sii jeclaysto. Iyo laba, inuu ilmuhu kindergartenka laftigiisa wax ka tirsanaayo oo maad aragtay qof uuna ku faraxsanin uu kindergartenka joogo, sida dumarka yani carruurta xanaaneeyo kale, dumar iska adag baa jira, iyagoo dhibaataba u geysanahay, amar fara badan carruurta saara, yani wax badan u diida. Maadaama anagu hooyada Soomaalida horta kelmadda nine la idhaa ma taqaanto ama maya la idhaahdo, iyadoo maya le ayay haddana haadeedi kuhoos jirta, waxay maya lahayd bay hadda dhiibaysaa. So marka iyagu waxay maya dhahdaan waa maya. Ilmo guriga marxalad kale kaga nool, kindergarten kale marxalad kale ka jirta, kadib way ku adkaanaysaa maad aragtay inuu la qabsado. Waxaa laga yaabaa inuu diidayo amarkaa faraha badan leh, inuu diidayo waxyaabaha loo diidayo.
Inuu diidayo waxyaabaha loo sheegayo. Kow, waxa muhiima inay hooyadu ogaato sababta u diidaya xanaanada, inay ilmaheeda si gooniya ula sheekaysato, inay ilmaha weydiiso: "Hooye, maxaad xanaanada ku diidaysaa? Maxaa kugu dhaca? Miyaa lagu dilaa? Miyaa lagu tuuraa? Miyaa lagu caayaa? Maxaa lagugu sameeyaa?" Kadib ilmuhu isagaa sheegaya sababta xanaanada u diidayo. Waxaanay kaga badbaadi karto hooyada inay ilmaha la sheekaysato, kolleyba ay weydiiso, yacni, "Maxaad rabtaa? Sababta dunacaysaa maxay tahay?" Iyo inay ilmaha barto inuu subaxii markuu waagu baryo, quraacdo, cadaydo, in la baxayo, xanaano la aadayo, kadibna uu ku tashado inay noloshiisa wax kamida ay tahay. Taas baa muhiim ah.
Kelmadda ugu dambaysa hadda aan ku siiyo, maxaad, hadday dhiirigelin tahay iyo haddii ay tala tahayba, aad hooyooyinka ku daawanaya halkan aad u marin lahayd? Maxaan ku rahaa fariintaada ugu dambaysa?
Fariintayda ugu dambeysa waxaan leeyahay, hooyoy, horta waa inaad, maad aragtay, marka gorsa Ilaahay kala saarataa. Marka labaad, hooyo, waa inaad, maad aragtay, noqoto hooyo active ah, soo jeeda. Waa inaad noqoto hooyo ka faa'iidaysta fursadda, maad aragtay, maanta nolosha taala meeshan oo yacni aan wadankii lagu helahayn, hadday xagga waxbarashada noqoto, hadday shaqada noqoto, hadday, maad aragtay, caawinta lagu caawinayo ee carruurta lagula korinayo ay noqoto. Ha, yani sidii wadankii looma noolo oo ehelkii dadkii ma jiraan, laakiin halkan iyagaa kuu dada, iyagaa ku ehela, maadaama carruurta kaa reebaya intaad shaqo tegayso, maadaama carruurta kaa reebaya intaad wax dhiganayso. Inaad hooyo luuqadda waddanka baratid waa furaha noloshaada. Inaad noqotid hooyo isku filan oo active ah oo qofna ku xisaabtamin, xataa ninkeeda aan ku xisaabtamin, xataa ilmaheeda aan ku xisaabtamin, oo iyada, maad aragtay, isku filan oo meel kasoo baxda. Taasina waxay sabab u noqonaysaa, haddaad noqotid hooyo soo jeeda oo dadaalaysa oo luuqadda baratay oo wax dhigatay, waxaad noqonaysaa geed midho qurux badan bixiya, ilmahaaga ayay ka muuqanaysaa. Haddii aanad dadaalin, aanad ilmahaaga aad yani wax la dhiganin, nolosha qurbuhu waxayna bartay inay hooyadii ilmuhu isku si wax u dhigtaan, because halkan annaga nolosha halkan aan ka bilownay, sidii babygoo kale nolosha uga bilownay. Waxa marka hooyada iyo ilmaheedu inay subaxii buugga wada qaataan si uu ilmaheedu u badbaado. Hooyo, maadin iyo diiniya babaro sidaad badweyntan aad uga badbaadid. Bulshada la xidhiir, dadka dhex gar, luuqada baro, yacni noloshaada sida horumar u gaadho, sidaad uga badbaadid cadowga. Meeshan waa badweyn. Yani haddii aad, maad aragtay, aad dabaal bara weydo, dee badda way kula qasaa. Halkana dabaasha waxa wey inaad nolosha baratid, luuqada baratid, dadka dhex gashid, xaq waxaad u leedahay baratid. Koorsooyinka hooyooyinka lasiiha laga faa'iidaystaan ayaan kaga tegaya, program kaga baxaya. Hooyooyinka ajaanibta aad baa loo caawiyaa, meelayo fara badan hooyada ajaanibta lagu caawiyaa jirta, luuqada lagaga caawiyaa jirta, yani inay isku filaata lagaga caawiyaa jirta, inay nolosha waddanka la qabsataa ee lagaga caawiyaa jirta. Hooyay, maad aragtay, ka faa'iidayso fursadda waddanka taala, awlaadaada sidaad si fiican ugu badbaadisid, gaaladana aad uga badbaadid, cadow oo dhanna aad uga badbaadid, Rabbina tala saaro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya programka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad nooga ogolaatay in runaantii waraysiga aadna siiso, oo aan filayo in, maxaan ku raha, gabdho badan iyo hooyooyin badan markaa oo kusoo fool leh dhinaca kindergartenka inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa Nasriin markaa Khadar oo ku sugan gobolka Niedersachsen ku sugan ee dalkan Jarmalka. Mar koobaad iyo mar labaadba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Sidoo kale walaalkay, aad iyo aad baan ku habeen lamida walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.